يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli suuratu nisaa ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay dadkii munaafiqiinta ahaa ee xukunka diinka iyo midka nebiga inta loo taga diidayay. Say xaalkoodu noqonaysaa hadday musiibo asiibta buu dhahay Ilaahay, oo waxay gacmahooda ku horumarsadeen ah. Intaa kadibna ay ku yimaadaan ayagoo Ilaahay ku dhaaranaya oo dhahaya annagu ulama jeedin ilaa ixsaan iyo tawfiiq maahane. Kuwaas waa kuwa Ilaahay quluubtooda ogaaya, kasii jeeso ee wacdi oo waani qowl baliiq ahna u dheh. Nebi lama dirin ilaa in la ateecaa loo diray Ilaahay idinkii. Markay dulmi faleen oy naftoodu dulmiyeen, hadday kuu imaan lahaayeen oo istikfaar Ilaahay aada u weydiin ay weydiisan lahaayeen, rasuulkana istikfaar uu u weydiin lahaa, waxay heli lahaayeen Ilaahay inuu ka toobad aqbalo. Rabbigaa ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, ku rumayn maayaan ilaa ay kaaga soo xukuntamaan waxay isaga dhex qaldama dhexdooda, kadibna aysan naftooda ka helin xaraj iyo ciriiri waxaad ku xukmiso oo ay u hoggaansamaan xukunka islaamka. Walow annaa haddii annagu katabnaa aan qori lahayn calayhim korkooda an iqtuluu laaya anfusakum nafafyaalkiinoo dila, aw ikhrujuu ama bixiya min diyaarikum guryihiina, maa facaluuhu ma sameeyeen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, ilaa qaliilun in yar oo minhum ayay ka mid ahoy dhab ka tahay iimaanka maahane. Ee walow annahum haddii ay ayagu facaluu samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa lagu wacdinayo loo yaboohayo, lakaana kaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa, wa ashadda taasaana adkaan lahayd tathbiitan xagga sugnaanta iimaanka iyo amar qaadashada alla lagu sugnaado. Waxyaabo badan baa la yidhi naftiina ha dilina, guryihiina ha iska bixinina, khayrkii wanaagga ku socda, dhibaato ha isgaarsiinina, adduunka si deganaan oo fiican ugu noolaada. Saasaa la amroo maslaxadoodana ku jirta. Haddii la dhihi lahaa nafafyaalkiina dila, guryihiinana ka baxa, in yar baa samayn lahayd buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin amarkaa Ilaahay hadduu siiyo hadday qaadan lahaayeen, taasaa fiicnaan lahayd, khayrna badnaan lahayd. Walow annaa haddii aan annagu katabnaa qori lahaynon ku farad yeeli lahayn calayhim korkooda an iqtuluu inay laayaan, inay dilaan anfusakum nafafyaalkiinoo naftiina dila haddaan dhihi lahayn, aw ikhrujuu ama ka bixiyo ka saara min diyaarikum guryihiina, maa facaluuhu guryihiina ka baxa oo nafyaalkiina dila haddii la dhihi lahaa, maa facaluuhu ma sameeyeen. Hadda ha samaynina la yiri, naftiina ha laynina, guryihiina ha iska bixin, way samaynayaan. Haddii la dhihi lahaana ma sameeyeen buu Ilaahay leeyahay. Ilaa qaliilun in yar oo minhum ayay ka mid ah maahane. Ee walow annahum low ay ayagu facaluu samayn lahaayeen maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo bihi maaga wax la farahayee loo ballanqaadayee sameeya la dhahaya hadday samayn lahaayeen, lakaana kaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa, wa ashadda tathbiitan xagga tathbiitka sugnaanta iimaanka.
Xaqa lagu sugnaadana amarkaa Ilaahay oo ay qaataan ayaa markaa u fiicnaan lahaa. Wa idan wakhtigaa la aataynaahum waxaan ka siin lahayn min ladunnaa agteena ajran cadiiman, ajir weyn. Qaadashadaa amarka alla ay qaateen bay ajir weyn ku heli lahaayeen. Wala hadaynaahum waxaanana ku hanuunin lahayn siraatan waddo mustaqiiman ee toosan, jidkii mustaqiimkee markaa jannada geyn lahaa ee jannada iyo khayrkii wanaaggay ku gaari lahaayeen. Ilaan jidka mustaqiimka ah waa midka sida loogu socdo qofka jannada geeya. Nebigoo saxaabada la joogaa intuu ul uu haystay dhulka ku xariiqay buu yidhi, kani waa jidkii mustaqiimka ahaa, jidkani kii mustaqiimka ahaa ee toosnaa waaye. Xariiqdii dheereed buu geesaha xariijimo yaryar oo gaagaaban ka bixiyey. Meeshaanna waa subulkii, shayaadiin baa markaa taagan, wayna idin wacayaan. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subal fatafaraqa. Wuxuu soo akhriyay markaa, kani waa jidkii mustaqiimka ahaa, waa jidkaygii mustaqiimkee raaca, midkan kale geesaha ka baxbaxaya ha raacina. Wa idan wakhtigaa hadday saa samayn lahaayeen oo wixii Ilaahay amray ay fulin lahaayeen, la aataynaahum waxaanu ka siin lahayn min ladunnaa agteena ajran cadiiman, ajir cadiim ah oo weyn. Wala hadaynaahum waxaan hanuunin lahayn oo aan ku hanuunin lahayn siraatan mustaqiiman, jid mustaqiim ah oo markaa toosan. Waman yutic illaaha qofkii Ilaahay ateeca, waarasuula rasuulkana ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii micigooda waaye ancama allaahu Ilaahay uu u nimceeyey calayhim korkooda oo min annabiyiina nebiyaashii ah, waasidiiqiina sidiiqiintii iyo runsheegayaashii ahaa, waashuhadaa'i iyo dadka shuhadadee jidka alla markaa ku dhintay ah, wasaalixiina saalixiinta iyo kuwa suusuuban. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaasi rafiiqan, rafiiqii lala saaxiibo iyo in rafiiq lala noqdo ayaa markaa fiicnaatay. Qofkii Ilaahay ateeca rasuulkana ateeca, dadkii Ilaahay u nimceeyaa lagala mici dhigayaa. Dadkaa Ilaahay u nimceeya waa dadkii Ilaahay gobol ka mida meesha uu ku tilmaamay, waana meesha dadka muslimiinta la faray inay mar walbay tukanayaan ama faatixada ay akhrinayaan Ilaahay ay ka baryaan in jidkaa lagu hanuuniyo. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, waxaad nagu hanuunisaa kuwii jidkooda aad korkooda u nimcaysay, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwii dhumay iyo kuwii loo carooday labadaba aan ahayn, laakiin dadka ka soo haray ee loo nimceeyey dadkan baa loola jeedaa. Nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, oy rasuulkii Ilaahayow, adiga nebi baa tahay, marka la dhintee aakhiro la tago darajo saraad gaaraysaa, waxaan aad uga cabsanayaa inaan ishaleeli weyno ama aan is arki weyno. Markaasaa Ilaahay aayadda soo dejiyey, waman yutic illaaha qofkii Ilaahay ateeca, waarasuula rasuulkana ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii micigooda ayuu ahaanayaa ancama allaahu Ilaahay uu u nimceeyey calayhim korkooda oo min annabiyiina nebiyaashii markaa ka mid ah, ayagaa inaan ugu sharaf badane, waasidiiqiina sidiiqiintii runsheegayaashii ka mid ah, waashuhadaa'i nimankii shuhadada ah. Xataa shuhadada sidiiqiinta laga hormariyey. Qof allaala qofkii Ilaahay su-aasha inuu darajo shuhado gaarsiiyo oo sidqi iyo run ay ka tahay buu xadiis tilmaamay, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa manaasila shuhadaa, dadka shuhadada darajadoodii manaasishooda, wain maata calaa firaashihi, xataa hadduu jiifkiisa ku dhinto. Idan sidqiga iyo runtu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu xeel dheer wanaagana lagu gaaro, ilaa nebiga uu yidhi calaykum bisidq, runta ku dadaala, waayo waxay ku hanuunisaa biriga. Biriga qofku wuxuu ku hanuuniyaa janno. Ilaahay qofku wuxuu ku tilmaamay inuu run u qasdo, runna uu sheego, kana zuulin buu dhahay nebiga ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro runlow. Marka taa waxay tilmaamaysaa sidqinimada iyo runnimada khayrkii wanaagga markaa ku jira. Fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii micigooda ayuu ahaanayaa ancama allaahu Ilaahay uu u nimceeyey oo min annabiyiina nebiyaashii markaa ka mid ah, waasidiiqiina runsheegayaashii, waashuhadaa'i nimankii shuhadadii, wasaalixiina kuwa saalixiinta ah.
Waxasuna waxaa hagaagay oo fiicnaaday ulaa'ika kuwaasi rafiiqan, la rafiiqidooda. Kuwaasi qofkii rafiiq la noqda ayaa markaa wanaagsanaaday. Sidaa darteed baa hadda ka hor rasuulka nin u shaqayn jiro, Rabiic ibnu Kacb ibnu Rabiic la yidhaahdo, ayaa haalin wuxuu rasuulku ku yidhi, wax i weydiiso, maxaan kuu qabtaa? Markaasuu ninkuu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula noqdo rasuulka Ilaahayo, meesha jannada aad ka degaysa agtaada inaan fadhiisto, taasaan ku su'aalanaya. Awa hayra daalika buu dhahay, wax kalena maya, janno inaan rasuulka gacanta kuma haye. Wuxuu yidhi, hadday xaaladdu sidaa tahay, waayo waxaad igu soo kaalmaysaa bikahrati sujuud, sujuudda faraha badan, macnaha salaad badan la imow adigana, oo xaalku sidaa ha noqdo. Waman yutic illaaha, qofkii Ilaahay ateeca, waarasuula, rasuulkana ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina, kuwii micigooda ayuu ahaanayaa, ancama allaahu, Ilaahay uu u nimceeyey, calayhim korkooda la dhexgeynayaa, oo min annabiyiina, nebiyaashii ka mid ah, waasidiiqiina, sidiiqiintii kuwii runta badnaa, iyo washuhadaa'i, shuhadadii dadkii Ilaahay dartii loo dilay, asaalixiina, kuwa saalixiintee suusuuban. Waxasuna ulaa'ika, kuwaasi waxaa hagaagay rafiiqan, rafiiqitaankooda. Daalika alfadlu, kaana waa fadli min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, in lagaala mici dhiga nebiyaal iyo sidiiqiin iyo shuhado iyo saalixiin, waa fadli Ilaahay. Daalika alfadlu, kaasi waa fadli oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Fadli baa lagu helaa, Rabbi inuu fadli kugu siiyaa lagu gaaraa. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, caliiman, cilmi ogaalna Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Nebigaa nin su'aal weydiiyey oo yidhi, almar-u, qofku waxbuu jeclaanayaa mana uusan haleelin. Almar-u maca man axabba buu dhahay, qofka uu jeclaaduu micigiisa noqdaa. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, rasuulkii Allo, goormay saacadda qiyaamo dhacaysaa? Kolkaasuu rasuulku ku yidhi, maxaad u diyaarsatay? Salaad iyo soom badan ma u diyaarsanine, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Qofka qofkuu jeclaaduu micigiisa noqda baa loogu jawaabay. Daalika alfadlu min Allaahi, fadli xaggiisa ka ahaaday waaye. Daalika kaasi alfadlu, fadli waaye oo min Allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ama daalika alfadlu, fadliga ee kaas ah ee dadka Ilaahay ateece, rasuulka ateeca, nebiyaal iyo sidiiqiin iyo shuhado iyo saalixiin lagala mic dhigo, min Allaahi, alle xaggiisuu ka ahaaday. Fadligaasi Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana kaafiye oo ku filan, caliiman, ogaal. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiina qaata, fanfiruu baxa, hubaatin, idinkoo hubaat ah baxa, idinkoo koox koox ah baxa, aw infiruu jamiican, ama dhammaantiin baxa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dadka iimaanka lahoo mar walba gaalada digtoonidiina ka qaba. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, khuduu, waxaad qaadataan, xidrakum, digtoonidiina. Qofka iimaanka lehee mu'minkaa markasta waxaa loogu talagalay qof feejigan inuu yahay. Wax walbaba haddaad maanta khasaarto, waa inaad ogaataa waxaad ku khasaartay beri inaadan ku khasaarin. Haddii maanta lagu dago, waa inaad ogaataa wixii lagugu dago waa inaan beri lagu dagin. Ilaa xadiid uu tilmaamay qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino, hal god laba mar lagama qaniino. Waay ta koowaad haddii laga qaniino, ta kale waa inuu iska digtooni qabaa, waa inuu fiiriyaa, waa inuu digtoonidiisa qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, xidrigiinii digtoonaantiina qaata. Wax allaala waxaad ku badbaadi kartaan waxyaabo kala sameeya. Xadiisku wuxuu tilmaamay mu'minka xoogga badan iyo ka daciifka ah in Ilaahay xaggiisa looga jeclaya mu'minka qawiga ah, laakiin mid kasta khayr buu leeyahay bacdamuu mu'min yahay. Ilaan qof waxaa jiri karta istaag ku tukan kara oo awoodi kara oo istaagi kara oo imtiqaana waxyaabo badan qaban kara, iyo ku daciifa xagga tabarta iyo jasadka marka la fiiriyo, xagga iimaanka xoognimadiisa iyo daciiftinimadiisa, mid kasta khayr buu leeyahay. Ku dadaal wixii ku anfacaya sida xadiisku tilmaamay, Ilaahayna u kaalmayso, hana caajizin. Adoo saa u dadaalaya haddii dhib kugu dhaco, ha dhihin low aan saa samayn lahaa saan bay noqon lahayd, wallahi inta haddaan ka bixi lahaa intay ka bixi lahayd. Walaakin qul qadar Allah, Ilaahay baa qadaray dheh. Ilaahay wuxuu doonana wuu sameeyaa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, khuduu qaata, xidrakum, digtoonaantiina qaata, fanfiruu baxa, hubaatin, idinkoo hurin hurin ama koox koox ah, aw infiruu, Ama baxa jamiican idinkoo wada jira. Wa ina minkum, waxaa idinka mid ah laman mid layubati'anna iscuslaynaya, dadkana cabsi gelinaya, wahsi gelinaya, asagana iscuslaynaya. Fa in asaabatkum, hadday idin asiibto musiibatun xumaan iyo musiibana, qaala wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu, ilaahay baa ii nimceeyey calaya korkeyga, id waqti lam akun aanan ahayn macahu micigooda aanan ahaanin shahiidan mid xaadir ah. Wala in asaabakum, hadday idin asiibto fadlun wanaag, fadli oo min Allaahi ilaa xaggiisa ka ahaatayna, layaquulanna waxay odhanayaan, layaquulanna waxay leeyihiin yaa laytanii shallaytadaydiiyey kuntu ahaadee macahu micigooda, alla maxaan ula jiri waayey, fa afuuza aan liibaanay fawzan Liibaan cadiiman ee weyn, ka an lam takun baad moodaa inaysan ahaanin baynakum adinka baynkiinii wa baynahu asaga baynkiisaba mawadatun kalgacay, wax idinkala dhexeeyaba inaysan markaa jirin. Dhibkeena way ku farxayaan, dheeftiina way u faraqaniinayaan. Dadka dad noocaasa markaa ku jira. Wa ina minkum, waxaa idinka mid ah laman mid layubati'anna iscuslaynayaan. Marka la dhaho soo baxa dagaal baa la aadayaa ama hawshaasaa la qabanayaa, kuwa salka dhulka ku qabtaa jira, iscusleeya, ummadana cabsi geliyo, ummadda cuslaynaya dib u dhigaya, layubati'anna wahsi gelinaya. Fa in asaabatkum, hadday idin asiibto musiibatun xumaan, jab baa idinku dhacay, meeshii aad aadeen baad kusoo guul daraysateen, musiibo iyo dhibaata idin asiibtay, waa farxayaa. Muxuu ku farxayaa? Haritaankuu idinka haray, culayskuu iscusleeyey, salkii uu dhulka ku qabtay, dadaalkii uu geli waayey, waxaasoo dhan ayuu mtaqaanaa ku farxayaa. Markaasuu leeyahay Ilaahay baaba ii nimceeyey. Qaala qad ancama allaahu calaya, Ilaahay baa korkayga nimceeyey subxaana wa tacaala waqti aan micigooda ahaanin. Iga tag buu leeyahay, anoo raacinba, taasaaba ii fiicnaydba, anoo iska joogayba. Waayo haddaan raaci lahaa dhibkan baa igu dhici lahaa, haddaan raaci lahaa mashaakilkan baa i asiibi lahaa, haddaan raaci lahaa dhibaatadaana markaa igu dhici lahayd. Saasuu markaa ku farxayaa, wuxuu ku farxayaa joogistii uu markaa joogay. Taasuu markaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, oo wuxuu leeyahay haddii dhib asiibo, haddii mashaakil asiibo, haddii waxyaabo idinku dhaco dhibaato ah, wuxuu leeyahay qaala qad ancama allaahu, Ilaahay ayaa ii nimceeyey korkeyga. Qaala qad ancama allaahu calaya id waqti buu Ilaahay ii nimceeyey lam akun aanan ahaanin macahum micigooda shahiidan mid shahiid ahoo xaadir ahoo goojoog markaa ah. Wala in asaabakum, hadday idin asiibto fadlun, ila marna waa la guulaystaa, marna waa la jabaa, mar qofku khayr buu gaaraa, marna ma gaaro, mar waa la khasaaraa, mar waa la faa'iidaa. Khasaaradii markay idinku dhacdana waxay ku farxayaan iyagoon idinla joogin. Haddii guul aad heshaan oo fadli aad heshaan oo hanti lasoo helo oo lasoo guulaysto oo la faa'iidana, si kale markaa u hadlayaan. Walain asaabakum, hadday idin asiibto buu yiri ilaa subxaana wa tacaala, walain asaabakum fadlun, fadli oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaadayna, layaquulanna waxay leeyihiin ka-an lam takun, waxaad moodaa jawaabtay bixin doonaan inaysan ahayn baynakum adinka baynkiinii wa baynahu asaga baynkiisa mawadatun kalgacayl, inuusan jacayl iyo kalgacayl idinka dhexaynin baad markaa moodaa. Waxay leeyihiin yaa laytanii shallaytadaydiiyey kuntu ahaadee macahu micigooda, alla maxaan micigooda u ahaan waayey, halaagaygiiyow dhe haddii kale, yaa laytanii kuntu macahum, micigooda maxaan u noqon waayey oo fa afuuza markaa aan liibaano fawzan Liibaan cadiiman ee weyn. Alla tookalan haddaan raaci lahaa, khayrkay soo heleen baan heli lahaa, khaniimadii ay soo gaareen baan wax ka qaadan lahaa. Waayo mar kasta oo dhibaata iyo musiibo dhacday jab uu ku dhacaysan iika la jooginna way farxayaan, waxay ku farxayaan joogistii ay joogeen, mici la-aantii ay micigooda noqon waayeen. Waayo dhibkaasaa nagu dhici lahaa bay leeyihiin, mashaakilkaa iyo waxaasaa na asiibi lahaa. Haddii laakiin faws iyo Liibaan iyo guul iyo xoolo iyo tijaaro iyo waxyaabo la helana gacantay qaniinayaan. Waxay leeyihiin maxaan u raaci weynay, maxaan micigooda u ahaan weynay. Idan waxaad ka fahmaysaa wax adduunya doon keliya in xaalkoodu markaa yahay, waxa ay dalbayaan oo ay raadinayaan keliya inay adduun tahay. Taasuu markaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, yaa laytanii kuntu macahum.
Micigooda maxaan u noqon waayey halaagaygiiyo oo fa afuuza aan liibaano fawsan, liibaan aan liibaano, liibaankaasoo cadiiman markaa weyn. Falyuqaatil ha dagaalamaana mu'miniinta fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameeno, aladiina kuwiina ha la dagaalamaana yashruuna iibsanhayay alxayaata addunyaa nolosha adduunka bilaakhirati aakhiro. Waman yuqaatil qofkii dagaalamoo dirira fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ku dagaalamoo fa yuqtal la dilo aw yaqlib ama guulaystaa, fasawfa dib dambe yu'tiihi, fasawfa dib dambe nu'tiihi waxaan u siinaynaa ajran cadiima, ajir cadiim iyo abaalgud weyn buu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Gadaal dambaan ajir cadiim ah markaa ka siinaynaaye dadka muslimiinta ha diriraano. Falyuqaatil ha dagaalameeno fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalamaano aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira, kuwa nolosha adduunka aakhira ku gadanaya, amase kuwa nolosha adduunka aakhira ku gadanaya mu'miniinta laftigooda ka dhigo. Falyuqaatil ha dagaalamaano fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ha ku dagaalamaano aladiina kuwa yasharuuna gadanhayo iibsanaya alxayaata addunyaa nolosha adduunka intay iska bixiyaan bilaakhirati aakhira kusoo iibsanaya. Waman yuqaatil qofkii dirira oo dagaalama fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ku dagaalamo oo fa yuqtal la dilo aw yaqlib ama markaa adkaadee guulaysta, fasawfa nu'tiihi dib dambe kaa waxaan ka siinaynaa ajran ajir, abaalgud baan siinaynaa ajirkaasoo cadiiman markaa weyn, abaalgud cadiim ah oo weyn oo asagoo kale aan la arkin kaasaan markaa siinaynaa buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin bishardi waa inay fii sabiili illaahi noqoto, waa inay noqoto Ilaahay jidkii oo dhab ah subxaana wa tacaala. Marka si Ilaahay subxaana wa tacaala qofka khayrka iyo wanaagga uu u siiyo xaaladaa ha sameeyo buu Ilaahay leeyahay. Falyuqaatil ha dagaalameena fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameena mu'miniinta aladiina kuwiina ha la dagaalamaana yashruuna gadanahayay alxayaata addunya nolosha dhow bilaakhirati aakhiro, oo intay aakhiradii iska bixiyeen camalkeedii aysan qabsanin, wixii fiicnaa ay samayn waayeen, nolosha adduunka ku soo bedeshay, kuwa hala dagaalamaano. Waman yuqaatil qofkii dagaalama ama dirira fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ku dagaalama oo fa yuqtal aw yaqlib, waa laba mid, in dhow la dilo ama marka uu guulaysto. Hadduu guulaystana sida xadiisku tilmaamay cizi iyo sharaf iyo wanaag buu ku guulaystuu adduunka ku joogayaa. Haddii la dilana sharaf ayuu Ilaah agtiisa ku tegayaa. Fa yuqtal la dilo aw yaqlib ama markaa guulaystaa. Markaa guulaysto khaniimo iyo khayr iyo wanaag iyo waxyaaba markaa hela, labada midba ajir cadiimaan siinaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fasawfa dib dambe kaa nu'tiihi waxaan siinaynaa oo aan ula imaanaynaa ajaran ajir, ajir ayaan siinaynaa ajirkaasoo cadiiman markaa weyn. Wuxuu Ilaaha cadiimkaa cadiim ku tilmaamay inay weyn yihiin baa la fahmi karaa. Waxa Ilaahay weyneeyey waa wax weyn oo way weynaysan yihiin. Marka sidaa darteed waman yuqaatil fii sabiili illaahi oo fa yuqtal la dilo aw yaqlib ama adkaadee guulaystaa, fasawfa nu'tiihi kaasi dib dambe waan u siinaynaa ajaran ajir baan siinaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Abaalgud ayaan markaa siinaynaa ajirkaasoo cadiim ahoo mid weyn markaa ah, kaasaan markaa siinaynaa. Khayrka iyo wanaaggaasa markaa saasuu markaa ku gaaraya. Ilaahay agtiisana kheyr iyo sharaf buu mutaysanayaa, cizi iyo karaamana markaa wuu ku gaarayaa. Waa haddii hawshaa khayrka badan Ilaahay dartii u qabto, Ilaahay dartii uu u sameeyo, alla agtiisa wanaaggaasuu markaa ka gaarayaa. Wanaagga iyo sharafta iyo qiimahaasuu Ilaahay agtiisa ka gaarayaa. Alla agtiisa wuxuu ka mutaysanayaa cizi aad iyo aad u badan, qiimo iyo karaamo adduun, mid sharaf iyo mid aakhiro, intaasuu Ilaahay isugu darayaa subxaanahu wa tacaala. Waman yuqaatil qofkii dirira fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa oo fa yuqtal la dilo aw yaqlib ama guulaystay adkaada, fasawfa nu'tiihi dib danbaanu ka siinaynaa ajran ajir iyo abaal cadiiman markaa weyn. Walow annaa haddii annagu katabnaa aan qorno ama aan qori lahayn calayhim korkooda an iqtuluu laaya anfusakum nafafyaalkiina aw ikhrujuu ama ka bixiyo ka saara min diyaarikum guryihiina Maa facaluuhu ma aysan samayn lahayn, ilaa qaliilun in yar oo minhum ayay ka mid ah maahane. Ee walow haddii annahum ayagu facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa lagu wacdinayo, lakaana kaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa, wa ashadda asaga adkaan badnaan lahaa tathbiitan xagga sugnaanta la sugnaado. Wa idan waqtigaa la aataynaahum waxaanu ka siin lahayn min ladunnaa agteena ajran ajr cadiiman oo weyn, wala hadaynaahum waxaanu ku hanuunin lahayn siraatan jid mustaqiiman ee toosan. Waman yutic illaaha qofkii Ilaahay ateeca, waarasuula rasuulkana ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii micigoodii la jirkooday ahaanayaan ancama allaahu Ilaahay uu u nimceeyey calayhim korkooda oo min annabiyiina nebiyaashii ka mid ah, waasidiiqiina sidiiqiintii runsheegayaashii, waashuhadaa'i shuhadadii, waaalsaalixiina saalixiintii kuwii suusuubanaa. Waxasuna waxaa hagaagoo fiicnaaday ulaa'ika kuwaasi rafiiqan rafiiqooda. Dalika alfadlu kaasi waa fadli oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaaday. Wakafaa billaahi Ilaahay baana ku filan caliiman ogaan iyo cilmi. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyayow, khuduu qaata xidrakum digtoonidiina qaata, khuduu xidrakum digtoonaantiina qaba, fanfiruu baxa hubaatin idinkoo horin horin ama koox koox ah, aw infuruu ama baxa jamiican dhammaan haddii loo baahdo. Wa ina minkum waxaa idinka mid ah laman layubati'anna kuwa is-cusleeya, fa in asaabatkum hadday idin asiibto musiibatun musiibo iyo xumaan iyo jab, qaala wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu Ilaahay baa nimceeyey calaya korkayga, id waqti lam akun aanan ahaanin macahum la jirkoodii micigooda shahiidan mid joogo goobjoog iyo xaadir ka ah. Wala in asaabakum hadday idin asiibto laakiin fadlun, wala in asaabakum hadduu idin asiibo fadlun siyaado fadli iyo dheeraad oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatayna, layaquulanna wuxuu odhan kaan lam takun baynakum wa baynahum, macnaa layaquulanna yaa laytanii kuntu macahum, yaa laytanii halaageygii iyo shallaytadaydiiyey kuntu maxaan u ahaan waaye macahum micigooda, fa afuuza aan liibaana markaa, fa afuuza aan liibaana fawsan fawz iyo liibaan cadiiman oo weyn. Kaan lam takun baad moodaa markuusaa leeyahay inaysan ahaanin baynakum adinka beynkiinii wa baynahu asaga beynkiisa mawadatun kalgacayl. Ama sideeda kusii wad, wala in asaabakum fadlun fadli hadday idin asiibto oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, layaquulanna wuxuu odhan kaan lam takun waaba aydoon ahaanin hadalkuu ku hadli doono marka la fiiriyo, baynakum adinka beynkiinii wa baynahu asaga beynkiisa mawadatun kalgacayl. Muxuu leeyahay? Ya laytanii shallaytadaydiyey kuntu ahaadee macahu micigooda, alla maxaan u raaci waaye maanta, fa afuuza aan liibaane fawsan liibaan cadiiman oo weyn. Falyuqaatil ha diriraano mu'miniinta fii sabiili illaahi ha ku dagaalameena Ilaahay jidkiisa, aladiinana hala dagaalamaano kuwa yashruuna iibsanhaya alxayaata addunyaa nolosha dhow bilaakhirati aakhira ku gadanaya. Waman yuqaatil qofkii dirira fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa fayuqtal la dilo aw yaglib ama adkaadoo guulaystaa, fasawfa dib dambe nu'tiihi waanu siinaynaa kaa ajaran ajir baan siinaynaya abaalgud cadiiman ee markaa weyn. Ee wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Su'aalo ku.